Meel buu ku haystaa. Waxaad maqli doontaa 3 bilood ka dambe Firdhiye uu dhintay, irbad buu siin doonaa barales, ma garata?
Marka waxaa leedahay waxaa la yaab ah Jabuuti oo dowladnimada Soomaaliya diidan Geele, isla markaana Laascaanood dagaalkii lagu soo qaaday dhankaas Muuse la safnayd oo caddayn lagu hayo, maantay in Qaatumo si deg deg ah Jabuuti ay uga degto oo macnihii marti ay u noqoto Geele, taasi waa lagu degdegay baad leedahay, sax maaha?
Maya, ma deg deg maa, nasiib darro weye, nasiib darro dadkii ku bixiyo juhdiga oo gala dagaalka lahaa oo meel kasta ka yimid oo meel kasta lacag ka keenay iyo magaalaba oo lacagooda ku istaageeno, iyo maanta inuu intuu garab istaaga yidhaahdo Soomaaliya ha noolaato oo gacanta u taaga Firdhiye, oo meeshuu dhiiggiis u qabsan lahaa oo dhila Ismaaciil maxkamad baan kula koraya oo dhihi lahaa, oo taas annaga indhaha aan ku haynay calankii taargada Jabuuti ciidamo wata iyo hub wata iyo baabuur wataba lagu wada qabtay dagaalkii Laascaano. Dee dadkan waxaa la yidhi dad markuu lumahayo, waxaa reer hadduu lumahayo murooy baa u taliso.
Laakiin dad fara badan oo dhulbahantaa waxay leeyihiin Firdhiya waa hogaamiye wanaagsan, bahashaana waa siyaasad, macnihii siyaasaddaa iswareejisay, Qaatumona way guulaysatay, sidaasay leeyihiin Geelle hadduu u tagay.
Horta maqal, hadda ninka la yidhahdo ina Cali Korre iyo indhe indhayo soo niman Dhulbahantaa maaha?
Ha.
Ilaahay baan ku dhaartay, Fadhiya ayaga waa isku hal. Sababtay tahay wixii dadkii uu u dagaalamay oo qaarna ay naafa yihiin, qaarna ay xiran yihiin, qaarna ay qax ku baqan yihiin, qabradiina ay kor degan yihiin, guryihiina ay dunsan yihiin, ninkay saas kuu galeen maanta inaad garab istaagto adig kasmadaada weli xoolaha meesha baal ku gala ka carara, ninka xoolo ka liitaa. Okay, Lafta Garan, lafta taas waa taas oo qof walba ogyahay, nin kastoo aqli leh oo wax garanaya oo siyaasadda ku jiro wuu ogyahay siyaasaddaas inay tahay bad ale lagu riday ee khasaarada ku dambayn doonto. War Ismaaciil meesha buu fadhiya? Ismaaciil meesha dadku intuu cunuqabatay buu meesha wuxuu joogaaba inuu Soomaaliya afkiisa wuxuu ka lahaa Puntland baan lacag ku siinaynaa inay dowladda u imaaneen, Koonfur Galbeed baan siinaynaa, Jubbaland baan siinaynaa, waxaan siinaynaa Xasan baan siinaynaa, waxaa maxaad u yeelaysaa baa la yidhi. So haddii waxaa ku israacaan aniga waxaa ku badeganaanayn, afkiisu ka lahaa soo mogid. Okay, Lafta Gareen hadduu aqli aqoon leeyahay, horta waxaan kuu sheegayaa halka erey ah in meeshaan la yidhahdo Luuq waxaa degan dad yar oo Maalweyne iyo waxaa ku diray Gawaaweyn iyo Mareexaan. Mareexaan maana niman yar oo Reexasana iyo niman Maalweyne ah. Dagaalka si loo dhigaayo ma aha. Mareexaan iyo Mayland col ma ahan, walaal weeye, way isdhaleen. Waxaas yaan linka maqlin. Qofka ku yidhaahdo meeshaas maxaa ka jiro, waa nabad, nabad weeye. Laba qoys baa isgashay oo ku dirirtay, waxaan macno lahayn, waa la heshiisiinayaa. Raxweyne Mareexaan dirirmada kaab kaab bay isu dhaleen, mana diriri doonaan, mana dirirhayaan. Taas horta taas looga qanco. Waxaas buunbuunaya ma kasta weye. Waan ogahay Xamar baa laga soo diyaarinaya cid kasta inay qiiqdo si kursiga loo joogo. Marka Lafta Gare waxaa la rabaa inuu kursigaas uu kusoo noqdo, intuu kusoo noqonayna nin asagoo kale oo xalaala inuu kusoo celiyo. War maantayte waxaad ka hadlaysaan hadda nin baa ka hadlayay oo idaacadda meesha Cabdicasiis Africa uu ka hadli jiray, idaacadda oo hadda aad soo deynaysay oo Alcadaale iyo uu ku lahaa waa nimanka khawaariijta. Alcadaale waa kura yare, madaxweynihii Al-Shabaab baa fadhiyo magaalada oo Garweyn oo Soomaalida oo Masuurooba oo dadka laayay baa iska dhex fadhiyo oon la su'aalaynin oo waxba la weydiinaynin oo ayaga hagahayo oo u warramayo. Carruurtu duurka geliy iyo naaguhu duurka geliyeen weli duurkay ku jiraan, cid su'aashay ma lahan. Marka Alcadaala yarko madaxa abriga qaalo kurayga wax aruursan ha aruursado, madaxweynaha magaalada dhex fadhiye maxaa laga sheegaya? Alcadaala madax buuran. Kow, siyaasadda Soomaaliya nimanka maanta ta in Habargidir kabaha laga dulmaro oo siduu uu yidhaahdo waa shaanshi Abgaal, Habargidir kaba adko kabana xoog badno, laakiin Abgaal magaca dowlad bay ku shaqaynaysaa. Waxaa la socda Daarood, waxaa la socda Mayland, waxaa la socda Dhulbahanto, waxaa la socda cid kasta oo dowladda ku jirto oo inta mushaar la siiya ama xil la siiya dhig gal meeshan. Marka waxaa minjaxaabiya maca kuwa ayaga ay ka dhasheen oo ciidanka ku jira minjaxaabinayo naagaha. Marka masaakiinta looma naxaye, kursiga lagu fulaa naga. Hadda Xasan uu banaanka jiijiifo oo wada agoonleyda oo wada oo qabrida kor taagan, fiiri, wuxuu bixiyey aabeed oo wuxuu bixiyey ninkeeda qabri ku jiray oo gurigii buu ka raray, ma dhihi karto kii ayay la dhashayna inta lacag la siiyaa la yidhi madaxa ka toogo. Marka siyaasaddan bahalnimada oo nimankan ay hadda fiiri, ninka la yidhahdo Fuaad Yaasiin kursigiisi baa la dhacaa, asna carra inuu imaadaa loo diiday. Ma waxaasaa nool meeshaasaa nool taallaa? Marka ka Lafta Garan in meeshaa saas loogu yeero oo la yidhaahdo imow Xamar waa lagu shiraya oo doorashaa la rabaa in lagu nisbeeyo maamul goboleedyaha, wuxuu ka sugayo. Midda kale, Xasan makulata inuu ka jecel yahay gabdhaha cadcad oo Habar Gidir.
Oo ayagoo wada umulaha laga saaray jiingadaha baabuurta cagafka la mariy, ayagoo jiifo dhabta ku waday umulaha, ma kula tahay inuu ka jecel yahay Mayland iyo Daaro inuu Xasan ka jecel yahay? Ma kula tahay? Ilaah baan kugu dhaarshay. War waxaa ma ii sheegaa Lafta Gareenayo.
Hal su'aalaan Hal su'aalaan ku weydiinaa ugu dambayntii, hal su'aalaan.
Axmed Madoobe iyo Horta aan dhamaysta, ii kaadi.
Haye.
Fiiri, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen baa ciidan badan. Puntland waad aragtay. War ninkaanu maxaa adinka inka duway ummadda Ilaahay? Muuse waad aragtay, balan meel wax in ku haysto oo intaa ku ciidan aad leedihiin. Midda kale, ninka la yidhaahdo Taliye Shub waa 90 jir geesi ah oo soo shaqeeye. Waxa Xasan daba dhigay, guryuu leeyahay, hanti buu leeyahay, xildhibaan buu ahaa. Maanta in loo adeegsado guriguu ku dhashay iyo gabdhihiisa meeshay deganaayeen iyo meesha isku hadleynayo jeebdambihiisa ah, Aadan Nibiri oo yaxaas oo indho gududo yaxaasiya dhaqaalayn jiray oo mooshin oo Xasan jeebkiisa galay, iyo in lagu dhilgareeyo la yidhaahdo waxbaan ku siinaynaa, maamulkaada soo dumi, meeshu maamulkiisa dejin lahaa. Ilaah baan ku dhaashay, nin gurigiisu gubay miyaa guri kale helayo? Marka waxaan ku sheegayaa, meesha tan Lafta Gareen maalinku soo aado, ma garanaysaa, Xasan soo aado, Ilaahay ballanka lagu dhawaaqo madaxweyne, madaxweynaha lagu dhawaaqo Lafta Gareen oo la garab sameeya. Sababtay tahay, waraa hanti buu haystaa, ciidan buu haystaa, hawo fura buu haystaa, diyaaradii kasoo duulo Turkiga ku degaayo Baydhabo, kuwii kasoo dega Nairobi ku degaayo. War waxa Xasan ka raba maxay tahay? Xasan waxaan ka rabo oo lafa bixin ahayn ee qarxa miyaa jiro? Ilaah baan ku dhaarshay. War Xasan soo kiimaha waraa inta markii kabaa qabay oo guriga Muuse Suudi ku hoos jiray soomahin oo xabadaha lagu riday ku gabanayay. Ma Xasan baa iimaan iyo diinli? Ma Xasan baa kuu galay? Xasan kafiri markii asagoo caayahayo ninka la yidhaahdo madaxweynaha Eliteriyo, asagoo afurqa waad arkaysa, asagoo u rooraya waad arkaysa, ciidankuna waa la gatay iyo hebel soo bax ku hayay, waa kii dhex taagnaa. Awal ciidanka uu lahaa Farxaanu soo bax wuu dile, Odawaan wuu cayriyey.
Hal su'aal oo kama dambaysaan ku weydiinayo, waqtigan kulaalaya maqribaa noo dhawaanaya. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii maamulka Baydhabo hadda fadhiya ee stateka Maryland la dumiyo loona adeegsado Shub, Aadan Madoobe iyo Robow iyo Jaamac iyo dadka lamidka ay Shariif Xasan, jagooyinka hadda ay hayaan sharaf ma ku hayn doonaan oo ma u joogi doonaan?
Dad kale maxay noogu soo darsan waayeen oo ninka ogey oo ayagoo dhexda u xirtay kursiga asaga nimanka uu soo siiyey oo dhexda u xirtay, maanta haddii ay ku duminayaan Xamar ayagoo joogo ama lacag u adeegsanayaan ama Xasan ay la safan yihiin, hadday dumiyaan, soo mogid dubi guudaa iyo dubi cadaaway, soo mogid? Halow.
Aad iyo aad waa lagu maqlaya, ku soco.
Waxaan ku sheegaya ugu dambays, waxaan ku sheegayaa Lafta Gareen Xamar wax kama yaalaan. Xamar iyo Baydhabo, Xamar baa Baydhabo ammaansan, Baydhaba laamile, Baydhabay Soomaali u siman tahay. Hadduu Xamar soo aado asagan waaba maxaa loogu yeeri? Waxaa rabaa in baabuurka lagu xiro baasha qarxaysi. Waa loo cilgalay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa loo cilgala. Hadduu aqli leeyahay odagan Jooshuba, hadduu meesha ku noqdo, niman odayaal oo jifadiisa loo diri, waxaa la dhihi dadkaada kamid noqo, lacagtaada qaadays lacag ka badan baa lagu siin, halkaan joogo. Hadduu diidana xabsigaa la dhigabo, soo mogid?
Aad iyo aad.
Marka walaalle, waxaan isku ognahay, ma garanaysaa, markaa soo gasho dambe soo qaba galabta iyo caaway.
Insha noola qaatay walaalayaal, sheegadee ayaan ku noqonaynaa ugu dambayntii warbixinta ma arkayse aan ku furnay weriye Cabdiqaadir Ciise oo u dhashay beesha Abgaal, Alcadaala. Xaqiiqada sidaan idiin sheegi jirnay, wariyayaasha Soomaaliyeed ninka laayay ee Al-Shabaab u qaabilsanaa laynta, markii dambena dowladda macnihii ay ku soo darsadeen. Warbixintaasi siday u dhacayso ayaannu eegi doonnaa biidni illaahi baari. Dhegaysi habboon warbixintaasi, insha Allahu tacaala.
Ma isweydiisa halka ay qabteen wariyayaashii sida gaarka ah uga tilmaamnaa warbaahintii gaarka ahayd ee ka shaqayn jirta Muqdisho, sidoo kalena ay mar ku soo wada biireen qaranka wiilka hooye Xaawo?
Waxaa ka reeba Alcadaala halyeeyadii ay qaraxa iyo dalka gaadmada ah ku dileen argagixisada sida Afey Liibaan, Injineer Axmed Shariif, Cabdisataar Hindiyo, Absuge, Maxamed Ibraahim Raagi, ilaa walaalkeen Cabdicasiis Afrika, Allah wada naxariiste. Muxuu uga haray saaxiibadii sida Bashiir Gaani, Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Cabdimahad Abtidoon, Sagal Saciid iyo kuwo kale oo nolosha qurbaha dani biday? Ma ogtahay Yaxya Cali Faarax, Maada Sabaax Muudey, Irshaad Cabdulaahi Kulmiye iyo kuwo kale oo ilaa 2009-kii soo jooga wasaaradda in maanta ay yihiin kuwa ugu liita ee dowladnimada Soomaaliya u shaqeeyo, halkii ay ahayd in abaal iyo darajo ay ka helaan qarankooda? Ma og tahay in jiingadaha Allaahida ee madaxtooyada dhex seexdaan sanadka 2024 si lamida sannadii 2009-kii? Mise kuu sheegay in dan dhaqaale ay ku qasabtay iyo baqdin ay farqaha ugu jiraan maskan ilaa ay u dhowr eg yihiin maanta koox dhibir kala? Ha hilmaamin jiilkii dambe sida Maxamed Deeq Cabdi, Cabdirasaaq Gaalkacyo, Ibraahim Maxamed Geedi, Ismaan Aadan, Cabdulaahi Warsame iyo kuwo kale in ay maanta dhex jiifaan Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo, iyagoo aan haysan har ay uga gambadaan argagixisada ay u takanoobeen. Kama tegin walaalaha iyo carruurtii bedela wariyaashii u shahiiday qaranka inaysan wax xuquuq ah ku lahayn wasaaradda, tii oo ay u dheer tahay cadaawadda argagixisada. Haddaba ogow in Alcadaala yahay mid ka mida milyaneerada aysan xisaabta dowladda qaban. Ma ka war haysaa inuu jira Cadaalo guri jayga eelaboorka degan leh? Mise aragta Cadaalo oo Howlwadaag qayb uga gadan tahay filooyin isa saaran iyo kasoo horjeedka degmada Warta Nabadda ee Kiswardhiigley? Mana moogin xitaa wariyaha hadda hantida intaas la eg filooyin uga dhisayo Bangaani, Nairobi. Ma Cadaalo oo V8 iyo Toyota Proace isku beddelaya si maalinla ah, mise hantiilaha sataleedka VOA-da iyo Hiil Walaal tubooyinkeeda iska dhuuqayo ilaa maanta, tii oo u dheertahay barnaamijyada gaarka ee dhaqaalaha looga helo deeq bixiyayaal ay ugu tun weyn tahay Maraykanka iyo safaarado ay kow ka tahay Ingiriiska? Aan idiin tartiibiyo bilowga milqan ee ay la kowsatay wasaaradda warfaafinta iyo warbaahintii looga rajada qabay jihaynta iyo wacyigelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala waxaa ku qoran dukumentigiisa aqoonsiga inuu dhashay 1984-tii. Waxa uuna ka mid ahaa weriyaal aan lagu sheegin waxbarasho nidaami ah, marka laga reebo mar dhoweed in la arkay isagoo ay u shidan tahay inuu kula daartay qalinjabin ka jirtay Plasma. Waxa uu ka mid ahaa sagaal weriye oo iska diiday amaradii argagixisada ee u soo galay dowladda, kadib markii haldoorkii warbaahinta xilligaasi ay argagixisada ka takhalluseen 2009-kii waaye. Xilligaasi Raadiyo Muqdisho oo jirtay waxaa ka shaqayn jiray ilaa 37 shaqaale, laakiin wasiirkii xilligaasi ayaa awood siiyey kooxda cusub ee ka biyadiidanaa argagixisada, waxaana isla xilligaasi Alcadaala la siiyey tafaftire. Nasiib xumo, waxaa xarigga laga jaray dilka wariyaasha dowladda u shaqeeyo. Wakhtigaasi ayaa Allah sabab uu uga dhigay Sheekh Nuur Abkay dhimashadiisa khawaarijta.